Inuu isu qaban qaabina inuu nimankan Xalaano degan iyo kuwa hareeraha hudheelka la yidhaha Jasiira degan inuu maaragtay oo weerarayo oo weerar isu diyaarinayo, xabad ku bilaabayo ayaa soo dhacday. Hadday soo dhacday hadda inuu weerar isu diyaarinayo oo uu leeyahay: say u gudbeen, maxaad u sii daydeen, maxay isugu tageen, waa in si deg dega loo weerara meelaha ay joogaan. Ayuu saas ayuu soo uu ka soo diray Ardisababa dada iisoo sheegay. Hadda waxaa kaloo jira, baarlamaankii waa kala tegey, baarlamaan ma jiro, baarlamaankii waa kala tegey.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2026dii bishii Februari oo maanta 15-a oo maalin Axada ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wadda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah wixii dhacayey waayahan. Waxaa dhacay fadeexad iyo sharaf darro. Fadeexadse qofkii xishoonayay macnaha yay waxyay ka dhibtaa. Qofaan xishoonayn oo damiir laaway iyo koox damiir laawayaala ayaa madaxtooyadii Soomaaliya ku xaraysan. Waxaa dhacday, waxaa dambeeyey in maalmahan oo dhan ay shirarkii loo ballansanaay inay ishortaageen oy in shirarkii la qabto ay diideen. Shirarka asaga ayaa yidhi gogolaan dhiga, raggii kalena waa soo ajiibeen, asagiina gogoshii wuu ka baxay. Afarta qodob oon gogol ku saabsanayn aysan ku dhacayn yaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo. Qodobka koowaad waa tii sifafaalaha aan gogluhu ku dhici karin. Waxaa ka mid ah waa tii la celiyey wafdigii weynaay oo Jubbaland iyo muxuu ahay Puntland ka soo kici timay, waa kuwii celiyey oo dib u laabtay. Macnaha waa kow inaysan ogolayn in ay dhacdo waxa la yidhaahaa doorasho. Labo, markay nimankii yimideen oy soo degeen meeshii, caburin iyo is-hortaag ayay ku bilaabeen. Akhyaartii waaweyneed ayay ku bilaabeen. Waa qodobka kale. Qodobka labaad, markii la shiray oo la shiray oo la shiray oo la shiray, waxaa soo baxday inaan la aamini karin waxaan meelow joogo. Waxaa kan madaxtooyada jooga oo fashilmay oo qabiiliistayaasha oo waxa qabiila mahana aan wax kala oqoon oo dhaannay oo harasada meelay joogaan inaan la tegi karin ayaa laysla qaatay. Ayadana shir kuma dhacayo, waayo hadday qoladan dhahan waranaku madaxtooye kuugu imaamayne, meel kale ha la xaraameeyo, asagiyaan yeelay, waayo in shir qabsoomaba ma u ogola. Midda afaraad, shirkii markiiba laysu yimidba oo la rabay in shirkii la qabto, Addis Ababuu ku hortay, ilaa hadda Addis Ababuu joogaa. Berrito waxaan meesha ku sugaa dowlado kale ayuu yiri oo imaaba aan maayo. Waa berriyo Isniina, Jimco iyo Sabti iyo Axad uu joogaa. Haye, mana uu soo socdo. Taas markaan ka baxo, qoladii xala waa isu tagtay. Afartaas qodob yaa caddaynaya inaan shir dhacayn, iyo Ramadaan oo soo galay oo shana oo cidna meeshii joogiba kare oo dadku waktigii ka lumiyey soo isaga daba wareejaay. Qoladii shalay waa isu tagtay, waraaqay qoreen. Waraaqdaas ay qoreen waxaa ka mid a in ay maaragtay ay diyaar u yihiin in shir dhaco, laakiin aysan madaxtooye tegin. Maantana waxay la shirayeen inaan maqlaayay qoladii oo Xalano deganeed. Hadda wax ka soo baxay oo weyn anagu ma hayo, laakiin inay isu tageen ayaan maqlayay. Waxayna u sheegeen in kooxdan gaangiska oo madaxtooyada joogta inay soo weerarayso oo weerar ay rabaan inay weerar ku soo qaadaan ayaan maqlaay. Intaas markaan ka baxo, waxaa Soomaaliya caalamku iiga markhaati yihiin markii Farmaajo joogay wixii uu ku hadli jiray.
Arnaagow furow, arnaagow furow, ilmow ka dhalow haaya. Arnaagow furow, ilmow ka dhalow haaya. Arnaagow furayow, ilmow ka dhalow haaya. Erey Maxamedow, meesha ka soo bax. Erey Maxamedow, meesha ka soo bax. Maxay ahayd? In dalka dhan la bililiqaysto, khamrida iyo dhulka iyo wixii dhaqaalo la helo in la bililiqaysto, meelo lagu subto. Farmaajo wou kharibnay, laakiin de nin dhul bililiqaysana ma ahayn iyo qabuuro, taasoo uga bedelnay maana wax kaloo hadda wanaag oo Farmaajo lahay ma jiri. 20, 50 qalad oo gala Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo wixii la shaqaynayay, 50 qaladay galeen aa lahaya. Laakiin kuwaanu waa diirato, waa diirato gaangis ah oo waxay biliqaystaan iyo waxay macnaha ay fogaystaan iyo waxay barakiciyaan iyo wax ay muxuu ahaayey kala diraan. Ummaddii way kala direen, ummaddii way barakiciyeen, wax la hayaa ma jirto. Markaasay qosqoslaya. War qosol gariire, maxaad ku qoslaydiin? Maxaad ku qoslaydiin? Ma waxaad ku qoslaydiin qabuuraha aad kor taagantihiin iyo biliiliqada aad kor taagantihiin baad ku qoslaydiin? Wejigiin gubay. Waxaas ayaa meeshaas dhibaatadaasaa taalla. Qodobka aan gudbaah oo kale waxa weeye, dadka Soomaaliyeed oon 4 sano ka badan la hadlaayay ayaan la hadlayaa galabta, si weyn ula hadlayaa. War Soomaaliya isku qabiilaana, kala qabiil maayo. Dadka oo cadaqaatayaasha oo danaystayaasha oo dalka inuu midoobo iyo inuu walaaloobo diidan, hala kala safanina, hala kala safanina. Waa in la helo culumowdiinku, waa inay kacdaa si deg dega, waa inay u kacdaa culumowdiinku. War culumowdiinka shanta qaaradood jooga oo xataa Nairobi jooga waa inay kacaan. Dalkan waa in loo duceeyo, waxaana waa in la cambaareeyo, Ilaahayna la baryo. Waxaan Ilaahayna ummadda ka wado, Ilaahay in la baryo, waxaan Ilaahayna ummadda ka wado oo wax ka khayr badan Ilaahay ku soo bedelo. Ilaahayna dalka waa in loo barya Ilaahay inuu dalku dembiyaa la galay, waa la islaayey. Ilaahay wuxuu yidhaah laga leexdoo dhan ayaa maaragtay aa la galay. Dalka culumoy ka kac, culumoy ka kac, culumoy ka kac, odayaashu ka kaca. Dalkan hala badbaadsho, ha loo duceeyo, Ilaah bari ha la galo. Dalku khatarow ku jira, dowladu ma jirto, wax dowlad la yidhaah ma jiraan, ma jirta dowlad. 500 mana ku celi. Ninka meesha jooga Xamar madaxtooyada waa qabiiliista uray, waa qabiiliiste, waa qabiiliiste, waa maxishoode, waa biliqayste, waa damiir laawey. Asaga keligii ma waxaa la socdaa, waa la mid, waa la mid, kulligood waa isla mid. Hal meel dhiseen ma jirto. Say u yimideen dalkay baabi'iyeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gacmaha in la isqabsado, Ilaahay la baryo, meesha laga kaco. War culumay meesha ka kac, war culumay meesha ka kac. Ilaahayna ha la baryo. Dalkuu godow ku dhacay, khatarow ku jiraa. Ilaahay dadka abaaraa baabi'iday, meeshay maraysaa waa loo jeedaa, soonaa dhashay. Waxaa la rabaa culummadu inay masaajidada ay buug furto oo ay dhahaan buug la furo, la yidhaha dadkan halkan waxaa lagu soo rido meelaha dardaran in la gaarsiiyo shanta qaaradood. Magaalada Muqdisho dadka jooga, culummada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka kaca, ninkan meesha dalka laga qabto. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Ilaahayna roob deg dega ha keeno, Ilaahay masaalaxa u soo diro, hogaamiye khayr qabaalaha u soo diro. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.